فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما لوجهك يا رسول الله. أفكر منذ مبعثك فقد أحببت أمتك، وقد أديت واجبك بصدق يا رسول الله. فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما.
Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahu calaa muxamadi waaalihi wa saxbihi wasalama tasliiman kasiiran, amaa bacd. Xalqadan waa midii 25aad oo xalaqaadkeennii ka mida. Mowduucoodana waxaa weeye kun fi dunyaa kaannaka qariib ow caabiru sabiil. Waa xadiidkii macnihiisii aan soo marnay. Waa mawduucan macnihiisi waan soo marnay, mise xadiidka macnihiisi waan soo marnay, laakiin waxaa weye xadiidkii laftiisii hadda ayaan la joognaa. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: akhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa yaa qabtay bimankibii, garabka yuu i qabtay rasuulku sal allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu yiri nabig alayh salam: kun fi dunyaa kaannaka qariib, adduunyadan ku ahow mid gariib ah, yani mid waddankiisii aan joogin oo kama waddankiisii ka fog oo ka maqan, midkaasoo kale adduunyada ku ahow. Adduunyadan qariib ku ahow, yanaa ruux waddankiisi aan joogin oo kale ku ahow adduunyadan. Kun fi dunya kaannaka qariib oo caabiru sabiil, ama ku goynhayaba magaalo uu marahayo, safar ku marahayo. Caabiru sabiil waa musaafir, musaafir uu soo galay beled uu marahayo, inuu qariib ku yahay lisma weydiinhayo. Sidaa oo kale ku ahow adduunyadii buu nabigu yiri sal allau alay wasalam. Marka adduunyadii sida ina loogu fasiray Nabi Maxamed sal loogu fasiray waa sidaa ayada. Marka si aan ka dhiganaba baasha wataa, waxaan u malaynayaa hadal la fahmayo weeyo. Baasha agteenna saasay maaratay, saasay Nabi Maxamed sala allahu alay salam ayuu dardaaranku ka bixiyey, asxaabtu u dardaarmay, saasuu ugu daarmay. Waa maaratay, waa kelimooyin waxaa weeye waxba aan ka tegin. Adduunyada suuradeedii iyo sida inaan ku ahaano la rabay waxba kama tegin xadiidkan Cabdullahi bn Cumar radia allahu canhuma. Saa daraaddeed buu kaana uu dhihi jiray Cabdullahi bn Cumar, yaquul, wuxuu dhihi jiray: idaa amsayta falaa tantari sabax, haddaad galabaysato oo galab kuu gasho, yaa subax ha sugin. Yaana isku tiri dadka moodanaanhaya, isku tiri dadka dhimanaya macna, yaana dadka adduunyada ka tegahaya, daartan ka tegahaya isku tiriye, ha isku tirinin inaad subax gaadhayso, diyaarso macnaha. Waidaa asbaxta, hadduu waagi kuu baryo, falaa tantari ilmasaa, haddii waagi waa kuu baryey galab inaad gaadhayso ha soo dhiganin meesha, isku tiri inaada dadka galab gaadhaya ku jirin oo dadka moodanaan inaad tahay. Wakhud min sixatika limaradika, ya yanaa fayoo markaad fayowdahay yaa dadaal ila jirraa kaa dambayse. Wa min xayaatika limowtika, ya markaad inta noloshaada ana haddee waad nooshahay soo maaha, mowd baan kaa dheerayn oo lagaa qariyey, u diyaar garoow, waxba dib ha marsanin. Dardaarankaadii oo dhan iyo khayrkaad suubin lahayd iyo toobadii aad toobad keeni lahayd dib ha usii dhigin. Haa, wa min xayaatika limowtika. Dabcan xadiistaas xadiis saxaaxa weeyo. Waa maaragtay sunan iyo maaragtay Bukhaari iyo Muslim iyo xadiisan u qeybsan yihiin. Waa xadiis saxaaxa oo mukharaja ah weeye. Xadiiskana xadiis macluum oo aad loo garanhayo weeye, ummadda muslimiinta ay garanhayaane wax akhriyaan axaadiista dhexdooda ku nool. Marka saasuu nabiga sal allahu alay wasalam iyo Cabdullaahi bni Cumar ayuu waanada ayada ayuu u jeediyey. Waa waano kooban oo waxba ka tegin. Umuurahaas ayaga innaga ina laga sughayaa inaan u diyaar garowno oon ka dhiganno Aan ka dhigana dardaaran sida Cabdullaahi bin Cumar radia allahu canhuma uu nabigu u daarmay sal allau alay wasalam, innagana sida ayada ah inay inoo ahaato baashan aan ka maaragtay aan ka sahay qaadanno ayaa dardaaranku ayuu u dhaxayaa. Ilahi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala aniga idinkaba inuu ku anfaco masaa-ishaas iyo mawaadiicda iyo xadiistaas iyo wasiyaadkaas. Wallahu mustacaan caleyhi tuklaan, walaa xawla walaa quwata illa billah cali alcadiim.